Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada koorsiga barashada maadada xisaabta, kuna soo dhawaada casharka maanta oo ah casharka 11aad. Casharka maanta sidoo kale waxaan ku baran doonaa addition oo ah ku dar. Ku dar waxaan dhahnay waa qaab lagu midaynayo laba tiro iyo wixii ka badan. Calaamada lagu gartana waa un calaamadan oo aan horey usoo isticmaalnay. Maanta casharka wuu ka duwan yahay casharadii hore. Waxaan bilaabaynaa oo aan gudagalaynaa ku dar oo qaadasho leh. Tusaalooyinka ayaan eegi doonaa, kadib sidoo kale waxaan diri doonaa leyli. Marka hore aan eegno tusaalada koowaad oo ah tiradan haddii aan ku darno tiradan kale waa imisa. Waxaan dhahnay ku darta laba qaybood ayaan u qaybinay. Qayb waa ku dar aan qaadasho lahayn, horey ayaan usoo aragnay. Waa marka labada tiro aan isku darno aysan gaarin tiro 10 mise aan noo soo bixin labo tiro. Tusaale, haddii aan isku darno oo kale 5 iyo 2, waxaa inoo soo baxaya keliya hal tiro oo ah 7. Laakiin haddii aan isku darno 8 iyo 9 oo kale, haddii aan isku darno waxaa inoo soo baxaya 17 oo ah laba tiro. Marka haddii tirooyinka aan isku darno, labada tiro aan haysano aan isku darno, haddii ay gaaraan laba tiro, midka ugu dambeeya waan dhiganaynaa, kan horena waan qaadanaynaa. Marka sidaa ayaan u leenahay ku darta qaadasho ayay leedahay. Waxaan rajeynaya inaan isla fahnay marka hore. Waxaan eegaynaa marka tusaalada. Marka tusaalada waxayna leedahay 28 haddii aan ku darno 67 waa imisa. Waan isku daraynaa. Halkan ayaan ka bilaabayaa oo waxaan u soconayaa dhankan bidix ayaan u soconayaa. 8 haddii aan ku daro 7 waa imisa? Waa 15. Marka maadaama 15 ay ii soo baxday, shanta ayaan dhiganayaa, halkan waan qaadanayaa, halkii waxaan saaranayaa tirada ku xigta dusheeda. Hal haddii aan ku daro 2 waa 3. Marka ha iloowin halkii aad soo qaadatay inaad ku dartid tiradan. Hal haddii aan ku daro 2 waa 3. 3 haddii aan ku daro 6 waa 9. Waxaa ii soo baxday marka 9. Marka waxaan leenahay xisaabtan qaadasho ayay leedahay, sidaan ayaan uga jawaabaynaa. Tusaalada xigta ayaa ah 79 haddii aan ku darno 87 waa imisa? Waxaan isku daraynaa 9 iyo 7. 9 haddii aan ku darno 7 waa 16. Waxaan qoranayaa 6, waxaana qaadanayaa 1. Maadaama 16 ay ahayd 1 iyo 6, lixdii ayaan qortay, halkiina waan qaatay. Hal haddii aan ku daro 7 waa imisa marka? Waa 8. 8 8 ku dar waa 16. Marka wax aan qaadanayno ma lahan maadaama tiro kale aysan ka horeynin, laakiin waxaan samaynayaa 16, lixda ayaan halkan ku aadinayaa, halkan waxaan ku qoranayaa, halkan ayaan ku qoranayaa. Marka waxaa ii soo baxday 166 ayaa ii soo baxday. Marka tirada haddii aysan ka dambeynin tiro kale, tiradii yacni middan waan ku aadinaynaa, tirada kale ee dheeriga ahna banaanka ayaan ku qoranaynaa. Laakiin ha isku dayin inaad halkan ku ciriirisid oo dhammaantooda aad isla gelisid halkaa. Tusaalaha xigta aan eegno 378 haddii aan ku darno 987 waa imisa? Marka iyadan waxaan uga jawaabaynaa sidii kuwii hore aan ugu soo jawaabnay. Waxaan leenahay 8 haddii aan ku darno 7 waa imisa? Waa 15. Shantii ayaan qoranayaa. Waxaa waajib ah inaan isku aadino. Waxaan wataa hal. Hal haddii aan ku daro 7 waa 8. 8 8 ku dar waa 16. Waxaan qoranayaa 6, waxaana qaadanayaa hal. Hal haddii aan ku daro 3 waa 4. 4 haddii aan ku daro 9 waa 13. 13 marka halkan ha ku ciriirina dhammaantood. Saddexdii waxaan ku aadinayaa halkan, halkan waxaan ku qoranayaa banaanka ayaan isaga qoranayaa. Marka sidan ayaa lagaga doonaya inaad ugu soo jawaabtid adagana. Tusaalada xigta ayaa ah 687 haddii aan ku darno 798 waa imisa? 7 haddii aan ku darno 8 waa 15. Waxaan qoranayaa 5, waxaan wataa hal. Hal haddii aan ku daro 8 waa 9. 9 9 ku dar waa 18. 8 ayaan qoranayaa.
Halna waan qaadanayaa. Hal haddii aan ku daro lix waa imisa? Waa toddobo. Toddobo toddoba ku dar waa 14. Marka afartii halkan ayaan ku aadiyey, halkana banaankan ayaan ku qoranayaa, waa 14. Tusaalada xigta oo ah tusaalada ugu dambeysa ayaan isla eegi doonaa. 9289 haddii aan ku darno 7896 waa imisa? Sagaal haddii aan ku darno lix waa 15. Waxaan qoranayaa shan, waxaana wataa hal. Hal haddii aan ku daro sideed waa sagaal. Sagaal sagaal ku dar waa 18. Waxaan qoranayaa sideed, waxaana qaadanayaa hal. Hal haddii aan ku daro labo waa saddex. Saddex haddii aan ku daro sideed waa 11. Waxaan qoranayaa hal, waxaana qaadanayaa hal. Marka mar walba tirada u dambeysa waan dhiganayaa, tirada u horeysana waan qaadanayaa. Hal haddii aan ku daro sagaal waa 10. 10 haddii aan ku daro toddobana waa 17. Marka 17, toddoba ayaan qoran lahaa, waan qaadan lahaa, laakiin yaan u geynayaa? Qof aan u geynaya ma lahan. Marka sideeda ayaan u dhiganayaa, toddobadii ayaan halkan ku aadinayaa, halkana halkan ayaan ku qoranayaa. Marka ku darta markay qaadasho leedahay sidaan ayaad uga jawaabaysaa. Waxaan isla gudagalaynaa waan isla eegaynaa leyliga. Su-aashan adiga ayaa laga rabaa inaad ka jawaabtid. 98 haddii lagu daro 76 waa imisa? Su-aasha xigta ayaa ah 49 haddii aan ku darno 89 waa imisa? Su-aasha xigta oo ah su-aasha saddexaad, 769 haddii aan ku darno 757 waa imisa? Tan xigta 407 haddii aan ku darno 895 waa imisa? Midda ugu dambeysa oo ah 4598 haddii aan ku darno 7456 waa imisa? Waxaan rajeynayaa inaad fahantay casharka. Casharka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. La soco casharkan casharka xiga.